Laakiin waxaa leeyahay majority-gu waa Gadabuursi miya?
Ha, meesha Gadabuursa iska lahaa, waa dhul Samaroon bay ahayd. Waxa weeyaan Ciisena muddo badan buu ku taamayey meesha inuu yani la wareego. Hadda kahor waxa weeyaan dagaal bay la galeen Siyaad Barre. Dagaalka ay la galeen jabhad ay lahaayeen oo ku salaysan oo mabda isku diiyeen Siyaad Barre ma jirin. Ballanqaad SNM ay u samaysay oo ku tiri haddii aad nala dagaal gashaan intaasaan siin, halkaas dhulkaasaad degaysaan oo qaadanaysaan baa hortaa waxaan keenay.
Haye.
Intii Ilaahay farash keenayo dee intii meel wada joogtaaba in magaraysaa iyo caadis maamulaan oo ay xeer ku wada joogaan oo wanaag lagu wada dhaqmo uunbaa horta qurux badan.
Sax.
Madaxweynihii hore Muuse Bixi waa isagaa bixiyey meesha. Hadda waa dhacay, waxaana looga hor yimid dee waxa ay sababahaasaa ka kow ahaa waxyaalihii uu ku dhacay. Kii labaad oo aan lahayn ma garanaysaa, yani waa nin dee dhaamo ninka isaga laftiisu uu tegey Etoobiya, gorgorta buu ku gala haddii lala ictiraafayo waan siinnaabay meeshii ahayd ayaa timiday.
Halkani waa Tilmaan TV, khayr qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Tilmaan TV waa TV-gin wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaa khadka telefoon la soo xiriiray Muxuudiin oo ku sugan Boorame oo aan ka wareysanayno xaaladaha cakiran ee ka jira magaalada Saylac. Maalmihii ugu dambeeyey rabshado ayaa halkaa ka jiray. Bal waxaan ka wareysanaynaa Muxuudiin oo la soo xiriiray warbaahinta Tilmaan TV xaaladda ka jirta Saylac iyo waxa uu salka ku haya. Muxuudiin, kusoo warbaahinta Tilmaan TV, bal waxaad warbixin naga siisaa kacdoomo ayaa ka socday maalin dhaweyd, muxuu ahaa Saylac, maxay salka ku hayaan, xaaladdusu waa sidee hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa Tilmaan TV iyo maxaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa. Intaa kadib weeyaan kacdoonnada iyo hawlahaas arrinta Saylac baa anu ka warramaya. Saylac waxa weeyaan horta waa dhul dee Soomaaliyeed mar koowaad.
Sax.
Mar labaadkana dee waxa weeyaan waa dhul de maxaa yeelay ummad Soomaaliyeed degan tahay. Kacdoonkaasina wuxuu ka soo bilowday wax iminka horta ma ahayn, waxa weeyaan waa arrin ay Jabuuti waddabi ahayd, taasi oo ma garanaysaa salka ku haysa in yacni dhulkaa xeebta intaa lagu daro maxaa yeelay Jabuuti ay ku darsadaan. Waxaan Soomaaliya ay uga nasan laadahay, maxaa Jabuuti uga nasan laadahay, looga nasan laayay mar walba la tilmaamo arrimahaasay salka ku hayaan. Waxaan ogaa dowladdii Xasan Guuleed oo dadka halkaa yani beesha Ciise inay halkaa ku beerto mar walba dee ku taamaysay, ilaa dowladdan dambe ay ku taamaysay. Wax alla wixii dhulkaa maxaa yeelay ilaa Geersa intaa degan biil baa looga qoray, maxaa yeelay Jabuuti looga qoray si ay ummaddaasi halkaas ay degaan ugu noqdaan oo ay ku rasmi ahaan ugu noqdaan.
Okay, Muxuudiin, waxaad leedahay miyaa kacdoonka hadda ka bilowday Saylac waxaa ka dambeeya dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo markaasi raba inay muxuu ahaa beesha Ciise ay ku beeraan halka. Beesha Ciise way degan tahay ilaa Saylac saan wararka ku hayno, oo Saylac waxaa degan beelo badan baa degan, sida muxuu ahaa Gadabuursiga waa degan yihiin, Ciise waa degan yahay, kuwan muxuu ahaa Isaaq waa degan yihiin. Marka dadkan aad leedahay waa la keenay, xagee laga keenay? So dad hor meesha sii deganaa ma?
Ummadda waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed dee cid kastaa way degi kartaa, dhul Soomaaliyeed weeyaan.
Sax.
Hadda waxa weeyaan dee waa la kala leeyahay, laakiin ummadda Ciisena waa iska waa la deganaa, waa iska jooga, waa deganaa oo dee dhul Soomaaliyeed oo cid loo diidi karaa ma jirto.
Laakiin waxaa leedahay majority-gu waa Gadabuursi miya?
Ha, meesha Gadabuursa iska lahaa, waa dhul Samaroon bay ahayd. Waxa weeyaan Ciisena muddo badan buu ku taamayey meesha inuu yani la wareego. Hadda kahor waxa weeyaan dagaal bay la galeen Siyaad Barre. Dagaalka ay la galeen jabhad ay lahaayeen oo ku salaysan oo mabda isku diiyeen Siyaad Barre ma jirin. Ballanqaad SNM ay u samaysay oo ku tiri haddii aad nala dagaal gashaan intaasaan siin, halkaas dhulkaasaad degaysaan oo qaadanaysaan baa hortaa waxaan keenay.
Haye.
Marka waxa weeyaan markii ay saasay kula dagaalameen iyaguna Siyaad Barre oo uga soo horjeesteen arrintii, dee way fuli weyday. Markii dhulkii maxaa idanay iminka lagu kala baxay, dee waxa ayay xeer Ciise iyo arrinkan la keenayna dee waxa weeyaan qabiil kastaa dhaqan buu iska leeyahay horta, oo dhaqan waa xeer dhaqmeed weeyaan.
Waa sax, haye.
Ummadda meesha wada deganna waxa weeyaan waxay leeyihiin mabda iyo ay dee iyo maamul ay ku wada joogaan.
Iyo wax ummadda hogaamiye oo sharciga ummadda hogaamiya. Xeer Ciisena waxa weeyaan waa wax reer leeyahay weeyaan.
Marka iyagu xeerka Ciise ay keeneen, ma waxay leeyihin dadka halkaa jooga ha lagu maamulo xeer Ciise miyay leeyihiin?
Dee waxa weeyaan marka meesha la keenayo dabcan saasay weeyaan, laakiin haddii xeer Ciise la qabanayo intaasoo dhibaato ah iyo intaasoo ummada la iska hor keenayo, dee geed hoostiibaba lagu qabtaa xeer Ciise haddii xeer dhaqmeedka waxa weeyaan. Laakiin Saylac baan ku qabanaynaa waa arrin dee ay wax hoos ay wax ka dambeeyaan weeyaan.
Okay, waxaan la soconaa in Boorame iyo Saylac ay ka tirsan yihiin maamulkan goonigoosad ku ah ee Somaliland. Iyagu maxay ka dhaheen arrintaas?
Waxa weeyaan maamulka waxa weeyaan dee kolley Soomaali dhibaato badan baa heshay. Marka waxa intii Ilaahay farash keenayo, dee intii meel wada joogtaaba in magaraysaa iyo caadis maamulaan oo ay xeer ku wada joogaan oo wanaag lagu wada dhaqmo uunbaa horta qurux badan. Waxa weeyaan Soomaali maanta halkay taagan tahay waa la ogyahay, waa burburtay. Nimanka u talinayaana ma ahayn maxaa idhanay niman dee maanta hadday madaxweyne goboleed iyo maamul iyo madaxweyne Soomaaliyeed ba hadduu yahay, waa niman safiiro ah ee laakiin niman dal Soomaaliyeed u socda maaha. Marka waxa weeyaan Soomaali
Waa safiirro baa tiri, yay safiirro u yihiin?
Waxay safiirooyin yihiin nin waliba wuxuu ku xidhan yahay maxaa idhanay waddan buu ku xidhan yahay. Laakiin madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iyo jiritaankeyga inuu ka taliyo halkaa usoo istaagaa ma jiro. Waa arrin la wada ogiyo. Waxa weeyaan xildhibaanada iyo xitaa waxa weeyaan baarlamanka waa dad la iibsanayo.
Waa runta. Runtii horta Soomaaliya maaragtay hogaamiye dhibaatada maanta ay Soomaaliya 40-ka sano ku jirto ka saara lama hayo. Koox walbaba calan bay iska taagatay oo dowlad goboleed bay ku dhawaaqday, iyagiibaa ismaamulaya. Dowladnimadii iyo muxuu ahaa in ummadda Soomaaliyeed ay mar dambe mar kale cagaheeda ku istaagtana waxaa hortaagan maaragtay dowlad goboleedyadan kuwa gooni goosan waa sida kuwa Somaliland ee idinku ka tirsan tihiin haddaad reer Boorama tihiin, haddii ay noqon lahayd Puntland, Jubbaland iyo muxuu ahaa waxaasoo dhan. Marka Soomaaliya lama hayo maaragtay hogaamiye daacad ah ummaddan isu keena, ummadda mideeya. Soomaaliyana ay Soomaaliya sidii adduunyada respect ay ugu lahayd ay ugu lahaato, dalka mideeya lama hayo. Marka aanu nimaadno xaggan iyo Boorame. Warar naga soo gaaraya waxay sheegayaan in dadka reer Boorame ama gobolka Awdal aysan ku qanacsanayn maamulkan goonigoosadku ah ee Somaliland. Arrintaa iyada maxaad ka leedahay oo kacdoomaa ka socdo, dhalinyaro banaanbaxaysaan arkaynay?
Wallaahi waxa weeyaan kolley Soomaalinimadu waa wax la goyn kara maaha. Dad islaamaan nahay, mar labaadka Soomaali baan nahay, magaceenu waa Soomaali. Qabiilka horta waa wax hoose, waa waxa ummadda kala geeyey. Qofka Soomaaliya qof Soomaaliya loo dhaafi maayo, laakiin maanta ma taalo maxaa idana yani maanta Soomaali isku soo ururaysa ama yani maanta masiirkooda ka wada talinaya maanta waa ma taalo meesha.
Lama hayo. Lama hayo, haye.
Lama hayo. Waxa weeyaan cid diidanaan lahayd ma jirto haddii Soomaali daacada oo wada socota la hayo. Waxa weeyaan dee cadowgeenaba badan ba.
Okay, waa xaqiiq. Aanu nimaadno, waxaa sanadkii 2024-kii bishii January maamulkan Somaliland ayaa heshiis la saxiixday dowladda Etoobiya, ay badda muxuu ahaa Lughaya ay ku siinayaan Etoobiya. Heshiiskaasi waa la kansalay sida wararku nagu soo gaarayaan, laakiin Etoobiya weli kuma dhawaaqin. Shacabka halkaa degan Boorame iyo Saylac iyo xaggaasoo dhan iyo Lughaya way ka banaan baxeen oo maarata way ka soo horjeedeen. Xaaladdu hadda waa sidee? MOU-gaas ay heshiiskaasi ma kula tahay in dib ay Etoobiya usoo noolaanayso, maadaama Etoobiya maalmahan ay durbaan tumayso badraadisa? Shacabku se maxay ka aaminsan yihiin arrintaas?
Waxa weeyaan arrintaas way jirtay oo waxa weeyaan dee arrin aad u khaldan oo sideeda aad khalad ahayd dhul Soomaali leedahay in dad loogu ballan qaado ama waan ku siinaynaa la yidhaahdo, arrin meesha taalo maaha. Waxa weeyaan kii madaxweynihii hore ee Somaliland baa hawshaa galay. Arrin laga xumaado oo ummad Soomaaliyeed gebigeegu ay ka dhiidhideen, annaguna aanan diyaaru ahayn bay ahayd, aan raallina laga ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna
Etoobiya waxay tiri ganacsigaan soo kordhinaynaa oo dadka shaqaa loo abuurayaa, dekedan dhisaynaa, waa la isticmaalaya. Marka haddii muxuu aha dadka shaqa loo abuurayo oo laga faa'iidaysanayo ganacsiga oo isdhexgalka labada bulshadood waa kuwan Itoobiyaanka iyo Soomaalida, arrintaa maxaa diidaya in muxuu aha ummadda ay horumar gaadho oo Itoobiyana ay ka faa'iidaysato baddan iska hawanaysa? Maxaa diidaya arrintaa?
Wallaahi arrintaa waxa weeyaan waad garan kartaa, Maanta kililka Soomaalida dhibaatada haysata waxa weeyaan, yani waa dee adoonsiga iyo gumaysigaas waa la ogyahay. Iyakuna uma socdaan yani in la isdhexgalo ama magaranaysa ayay la wada shaqaysto. Waa dad ilaa dhowr iyo lixdankii diyaar u ah dhulka Soomaaliyeed inay qaataan, wax suuragalayana maaha arrintaa. Waxa weeyaan maanta reerkaa Ciise iyo reerkaa Samaroone ee isku meeshaas ku gorgortamaya isku haystaa waa dad Soomaaliyeed, waxayna ku fiican yihiin cadow shisheeyay leeyihiin in la iska kaashado intii ay kala dhiman lahaayeen. Waa kii nala dagaalgeli lahaa, nala garab geli lahaa Ciise in la sii fogeeyo ama laga dhigo, magaranaysaa, yani waa qof Soomaaliyeed horta ma habboona.
Sax, good point, haye.
Waxa weeyaan midda kale, madaxweynihii hore Muuse Bixi waa isagaa bixiyey meesha. Hadda waa dhacay, waxaana looga hor yimid dee waxa ay sababahaasa ka kow ahaa waxyaalihii uu ku dhacay. Kii labaad oo aan lahayn, ma garanaysaa, yani waa nin dee dhaamo ninka isaga laftiisu uu tegey Etoobiya, gorgorta buu ku gala haddii lala ictiraafayo waan siinaabay meeshii ahayd ayaa timiday.
Waa warbixintan waan maqlay, laakiin wax maaragtay go'aan ka soo baxay ma jiro. Laakiin wuu la tegey Addis Ababa, wuxuuna yidhi na aqoonsada waan idin siinaynaa. Marka shacabka iyada waxba la weydiin mahayo. Kolleyba labada maamul baa wada hadlayey, waa Etoobiya iyo Somaliland. Marka xaaladdu hadda waa sidee marka arrintan maaragtay baddan Etoobiya la siinayo?
Weli waxaan u aragnaa un arrin taagan. Mar haddii ay timidada, ma garanaysaa, haddaadna ictiraafaysaan waan diyaar baa nilanahay, ay meesha timiday. Waa arrin taagan, waa arrin difaaceegana le ummadda Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan reerkaa Ciise inta iyagu waxaa ku gorgortamayaan waa in laga tashado si loo difaaci lahaa dhulka cadaawashii looga eegi lahaa.
Okay, maxaad fariin u diraysaa marka labada beelood ee halkaa muranka ka taagan yahay waa Saylac? Waxaa tiri dowladda Jabuuti baa dabada ka wada oo dadkan kusoo raraysa halkan, mushaar baa la siyaabaa tiri si ay halkaa u deganaadaan. Maxaad fariin u diraysaa arrintaas? Oo anagu wax caddayn ooma hayna midaada nala wadaagaya. Labada beelood muddo dheer ayay meesha deganaayeen. Maxaad baaq u diraysaa colaadan in la joojiyo hadda?
Kolley waxa weeyaan arrintaasi waa arrin muddo socotay. Waxaan leenahay meesha ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan dee degmada cid kastaa way degi kartaa. Ka Soomaaliya koonfur joog, koonfurta ushaysa jooga waa Soomaali, waa degi karaa, waa iman karaa. Laakiinse waxa weeyaan inta cadaawad la abuurayo ee la iska hor imanayo, ha loo tasho, ha la eego kor, ha la eego, ha la eego cadowgaynaga, cadowga maxay nagu soo wajahan.
Muxuudiin, aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa. Kaas wuxuu ahaa Muxuudiin oo ku sugan Boorame oo nala wadaagayey warbixin ku saabsan Saylac iyo xaaladda guud ee deegaankaasi oo muddo ay rabshado ka jireen, halkaas oo ay beelaha wadadega ay isku haysteen. Halkaad waraysiga kala socotiina warbaahinta Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbisaa warbixino, waraysiyo iyo barnaamijyo xiise leh sida barnaamijka Tooshka Tilmaan TV. Fadlan gala YouTube-ka Tilmaan TV ood ka heli doonto 1700 oo video oon qabanay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, gaarsii guruubyada asxaabta ka tirsan tahay.